Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay dhammaystirka dastuurka Soomaaliya. Dimuqraadiyiinta Koongareska Maraykanka oo dalbaday in loo soo gudbiyo liiska hubka uu Maraykanku siiyo Israa'iil. Jigjigana darawallada bajaajta ayaa ka cabanaya amar ay dowladdu soo rogtay. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo. Qodobka aynu ku horeynayno dhanka iyo Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dhammaystirka dastuurka. Dastuurka Soomaaliya ayaa muddo dheer ah qabyo, waxaana jira kala aragti duwanaansho dhinaca siyaasadda marka la eego dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ku loolamaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay xilli uu ku sugnaa masaajid ku yaala madaxtooyada, halkaa oo uu ka jeediyey arrimahan.
Barakaatu. Waxaan rabaa maanta inaan caddeeyo dastuurku waa dukumiinti. Horta dukumiinti nool waaye, dukumiinti hal mar inta la qoray meel la dhigaayo ma aha. Dukumiinti mar walba wax laga bedeli karo, lasii waxayn karo, muddo kale loosii qaban karo, lasii horumari karo, maalin walba ummaddu meeshay marayso inuu ka turjumo ay waaye. Maanta ummadda dib u heshiisiin iyo isu keenid iyo xoreyn iyo amni samayn iyo dowladda iyo dadka waxaasaan ku jirnaa. Dastuurkeenu inuu waxaas ka jawaabo waaye. Dastuurka dadka Soomaaliyeeda iskale waa la iska warsanayaa waqti ku filan oo dadka dastuurkuna asaa tilmaamayo sida dib u habeynta iyo dib u qaabinta, dib u eegista iyo dhaqangelista iyo loogu samaynayo dhammaan isagaa ka hadlaayo. Midka hadda kumeel gaarka aan haysanaa ka hadlaayo waa dabaqeenna dadka Soomaaliyeed. Dee 20-ka milyan oo Soomaalida oo caalamka daafiisa kala duwan ee dalka ku nool, qof walba inta la hor istaago maxay kula tahay lama dhihi karo. Laakiin mar walba dadku dad matala, baarlamaanka dadka matala, maxaanku irahdaa, hay-ado, maxaanku irahdaa, bulsho rayideed ah oo dadku badanaa ay dhegeystaana jira, saxaafad si saxa wax u sheegtaa jirta. Intaba dastuurka waa looga hadli doonaa, waa la gaarsiin doonaa. Laakiin iskama joogi karna meesha, looma dhamma, weligeen ma taagnaa karno, looma dhamma, looma dhamma. Waa soo aragnay, waa soo naqaynay, horaan usoo aragnay, looma dhamma, ma taagnaa karno. Laakiin intii suurtagal oo macquul ah wadatashi iyo wadahadal, laakiin dastuurka samayntiisa iyo dhaqangelintiisa iyo dib u eegistiisa intaba dastuurkay ku caddahay, baarlamaanka federaalka iskale asagay waajib ku tahay inuu, maxaanku rahdaa, loo igmaday dadka Soomaaliyeed inay dib u eegaan. Guddiye u samaysteen, institutionsa loo dhisay, waa leeyihiin, shaqadii way hayaan. Baarlamaanka wuu soo gaari doonaa, waana muxuu ahaay, baarlamaankuna waa ka doodi doonaa, waqti ku filan uu ku doodana wuu heli doonaa. Ka horna insha Allahu dadku waa haddana in badan oo kamida dadka oo dowlad goboleedyadu ay ka mid yihiin, oo baarlamaanada dowlad goboleedyada qaarkood ay ka mid yihiin, oo bulshada rayidka meelo badan magaalada Muqdisho doodo wuu soo maray, haddana kuwo kaloo badan wuu sii mari doonaa oo shacabka ah talo in la weydiiyo, maxay idinla tahay, maxay idinla quman la yidhaah. Laakiin go'aanka kama dambaystaa ee dukumentiga waa dastuurkii laleeyahay, meesha uu ka soo baxayahay waa baarlamaanka federaalka. Baarlamaanka federaalka siduu uga soo baxayana way qoran tahay, waa la yaqaanaa. Sida qof jecel yahay ma aha, ama koox baarlamaanka ka mid ha ahaato ama qof baarlamaanka ka mid ha ahaade uu jecel yahay maaha. Si qoran oo dastuurka sidaas waddadaas ha loo maro dib u eegistiisa la yiri ayaa jirta. Taas unbuu baarlamaankuna raaci doonaa, sidii loogu talagalay go'aanadii in loo gaaraan loo gaari doonaa. Laakiin waa lala cararay, waa la dadejiyey ma jirto. Waqtigaan noo dhiman, waqtigaan haysanaa waa samaynaynaa, laakiin haddana waqtigaan haysanaa waa xadidan yahay. 2012-kii markii aniga madaxweynaha la ii doortay, baarlamaankii sagaalaad ee i doortay, dastuurkana uu kasoo oo markaas lasoo uu ka soo baxay, muxuu ahaay, meeshii laysugu yimiday isumaatanka 800 iyo jajarka qofood oo laysu keeno dastuurka soo ansixisay. Dastuurka waxaa lagu qoray baarlamaanka sagaalaadaa dhammaystiraya wax ka dhiman. Baarlamaanka sagaalaad duruufihii jira awgeed kuma guulaysan. Wuxuu yidhi baarlamaanka markuu waqtiga dhammaanayo uu go'aan gaaray, wuxuu dhahay baarlamaanka tobanaad ayaa dhammaystirayo. Baarlamaankii tobanaad waa kii hadda oo waqtigiisa soo dhammaaday kan ka horreeyey, isagana kuma guulaysan. Markii u dambeysay asna wuxuu yidhi baarlamaanka 11aad ayaa dhammaystirayo. Annaguna baarlamaanka 12aada dhammaystiraayo miyaan leenahay? Ilaahay idinkiis ma dhahayno, waa dhammaystiraynaa sanadkan. Waana sababtaa u bilowna hadda dastuurkii amuurihiisii in laga hadlo. Waqtigaan haysanaa waa sii waxaynana, laakiin waqtigeenu waqti oo dhammaadla maaha. Already baarlamaankan iyo maxaanka dowladdan hadda joogtaa 2 sano wax yaraa uga dhiman, 2 sano sii maraysaa, 2 sana u hartay. Labada sanoo hartayna waa naqaanaa, sanadku markuu sii gabagaboobayay, sanadaha sanadka ugu dambeeyo mashquulka kaloo la gelayo. Marka waqtigaan haysanaa waqti iska furan oo sidii aan rabna ah ma aha.
Wakti kooban oo aan waxaan ku meel marinaan haysanaa, waana meel marinaynaa, laakiin dadka Soomaaliyeed kalsooni buuxda ha ku qabaan horta marka hore baarlamaankoodii ay soo doorteen oo mathalayay oo sharciyadda u haystay hawsha inuu qabto. Marka labaadna sidoo kale kalsooni buuxda ha ku qabaan in ayaguna uu si un u soo gaari doono, ama madal ha ku soo gaaro, ama idaacadda ha ka soo gaaro, ama warbixino kale ha ku soo gaaraan, ay soo gaari doonaan. Marka taasi waxaan leeyahay waa arrinta dastuurka, laakiin ma dhacayso baarlamaankan 11aad inuu yidhahdo baarlamaanka 12aada yaa dhammaystiraya, Ilaahay idankiisa. Waxaa kaloo rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, annagu dalkan inuu dimuqraadi noqdo oo taladiisu ay halkaa marto ayaan rabnaa. Isjajuub iyo isdil iyo iscabsigelin iyo maxaanku idhaha tahdiidaad dowladnimo kuma dhisanto. Horena waa ugu soo dhismi weyso, kumana dhisanto. Dowladdan hadda joogtana ujeeddadeeda sidaas ma ah. Laakiin haddana ma intaan meel fadhiisano gacmaha laabanno ma dhehayno waa Cali iyo Jaamac iyo Calasow iyo reer hebel iyo koox hebel iyo degaan hebelaa diidan, ma dhehayno. Waa soconayna. Xataa baarlamaanku marka uu dastuurka ansixiyo, ilaa aftida laga qaadayo, dastuurku afti ka gaarayo, dadka Soomaaliyeed ay afti u qaadaan, inta ka horeyso weli habdhaqankiisa dastuurkay ku caddahay in weli wax laga bedeli karo, waxna lagu kordhi karo.
Wakiilada dimuqraadiga ee ka tirsan Koongareska Maraykanka ayaa sheegay inay u baahan yihiin in la kormeero hubka uu Maraykanku siiyo dalka Israa'iil. Waxay sheegeen inay u baahan yihiin in loo soo gudbiyo liiska hubka ay Israa'iil hesho. Arrintan walaaca ayaa kor u qaadaysa kadib markii ay Israa'iil ay xadgudubyo weyn ka geysatay marinka Gaza.
Waxaa isa soo taraya sharci dejiyaasha dimuqraadiga ee muujinaya walaaca ku saabsan macluumaadka aan ku filayn ee laga siiyey taageerada Maraykanka ee Israa'il ee dagaalka ka socda marinka Gaza, iyaga oo dalbanaya kormeer dheeraada, sida uu sheegay wargeyska Washington Post. Madaxweyne Biden ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay la kulmayay cadaadis kaga imanayay Koongareeska kadib markii maamulkiisu uu si weyn u taageeray saaxiibka ugu dhow Bariga Dhexe. Hadda sharci dejiyaashu waxay ku boorinayaan Biden inuu ku soo rogo shuruudaha kaalmada Maraykanka si loogu cadaadiyo Israa'il inay wax ka beddesho jihada ama lagu riixo xabajoojin. Wakiilka Johnson Crow ee dimuqraadiga Colorado ayaa ah xubintii ugu dambeysay ee Koongareeska si uu u codsado maamulka macluumaadka uu sheegay inay laga maarmaan u tahay si uu u guto waajibaadkiisa kormeerka xubin ahaaneed ee guddiga joogtada ee aqalka sirdoonka. Toddobaadyadii lasoo dhaafay, kooxaha xuquuqul insaanka oo ay ku jirto hay-adda u dooda xuquuqda insaanka ee Israa'il ayaa iftiimisay barakicinta khasabka ee lagu hayo rayidka Falastiiniyiinta ee Gaza, waxayna diiwaan geliyeen bambooyinka waaweyn ee Israa'il u adeegsatay goobaha ay dadku ku badan yihiin oo ay ku jiraan beegsiga isbitaalada, dugsiyada iyo weliba xeryaha qaxootiga. Israa'il muddadii uu duulaanku socday waxay si weyn ugu tiirsanay taageerada Maraykanka oo muddo dheer siin jiray hub casriya. Bishan, kooxo ka mid ah senatarada dimuqraadiga ayaa sidoo kale warqad u diray Biden si ay u ogaadaan tallaabooyinka uu maamulku qaadayo si loo yareeyo waxyeelada dadka rayidka ah. Senataradu waxay codsadeen soo gudbinta liiska dhammaan noocyada hubka ee la siiyo Israa'il iyo inta ay leegyihiin qaraxyadoodu. Dhowr sharci dejiye oo ka tirsan aqalka sanadka iyo weliba guddiga xidhiirka dibadda, kuwaasoo dusha kala socda iibinta iyo wareejinta hubka shisheeye, ayaa u sheegay Washington Post inaysan weli arkin liiska taageerada agabka ee Maraykanku siiya Israa'il. Qaar ka mid a khubarada sharciga ee madaxa bannaan ayaa durbaba bilaabay inay baadhaan in Maraykanku uu ku xadgudbayo sharciyadiisa iyo sidoo kale heshiisyada Qaramada Midoobay marka uu ku wareejinayo Israa'il bambooyinka ay u adeegsato meelaha rayidka. Maraykanka ayaa Israa'il siiya gargaar gaadhaya 3.8 bilyan oo doolarka Maraykanka sannad kasta.
Golaha barasaabyada dalka Kenya ayaa dhaleecayn u jeediyey warbixin soo saartay maareeyaha miisaaniyadda dowladda, sida uu ku waramaya Sakariya Cabdulaahi.
Golaha ay ku midaysan yihiin barasabyada ismaamulada dalkani Kenya COG ayaa gaashaanka u daruuray warbixin ay dhowaan soo saartay maareeyaha miisaaniyadda dowladda dalkani Kenya Margaret Nyakang'o. Waxaa warbixinta lagu sheegay in 10 ka mid ah dowlad deegaanka Kenya aynan lacago ku bixin arrimaha horumarka 3da bilood ee ugu horeysay ee sanadkan. Hase haatee, guddoomiyaha golaha COG Anne Waiguru ayaa sheegtay in ismaamulada ay caqabado badan kala kulmeen geedi socodka dhaqangelinta mashaariicda horumarineed.
Anne Waiguru ayaa tusaale u soo qaadatay geedi socodka bixinta qandaraasyada, maaraynta kharashaadka ay adeegsadaan ismaamulada iyo deymaha lagu leeyahay. Waxay hoosta ka xariiqday in dhammaan lacagaha ay isticmaalaan ismaamulada uu ansixiyey xafiiska maareeyaha miisaaniyadda dowladda, sidaas awgeedna ay dhanka kale suurtagal lahayn in dowlad deegaanada laga filayo inay isku jaangooyaan miisaaniyadda ugu baxdo howlaha kala duwan iyo mashaariicda horumarineed. Guddoomiyaha Golaha Barasabyada dalkani Kenya, Anne Waiguru, ayaa intaasi ku dartay in ismaamulada ay u hoggaansamaan geedi socodka qandaraasyada oo ah mid aan fududayn oo mararka qaar adkeeyo in la helo miisaaniyadda horumarineed. Tani ayaa ku soo aadayso xilli madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto uu sheegay in qorshaha maamulkiisa uu yahay in muddo 5 sano gudaheed ee 35% la yareeyo qarashaadka ku baxa mushaaraadka shaqaalaha dowladda. Arrintan ayuu madaxweynaha xusay in lagu guuleysan doono sanadka 2028-ka si waafaqsan xeerka maaraynta maaliyadda dadweynaha ee BFM sanadkii 2012-kii. Dowladda dhexe ee dalkani Kenya ayaa dhanka kale dooneyso in la qabto shirweyne looga hadlayo arrimaha mushaaraadka si qarashaadkan hoos loogu dhigo. War murtiyeed ka soo baxay shir ay yeesheen mas'uuliyiinta dowladda sare iyo kuwa ismaamulada ayaa lagu sheegay in guddiga mushaaraadka iyo gunnooyinka SRC oo kaashanaya guddiga farsamo ee isku xirka labada xeer ee dowladda IGRTC iyo golaha barasabyada ismaamulada COG ay si wadajir ah u qabanqaabin doonaan kulanka arrimaha mushaaraadka. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda beeraha dalkani Kenya Mithika Linturi ayaa daahfuray bacrimin dhan 45,000 oo taan oo qiimaheedu hooseeyo. Bacrimintan ayaa loogu talagalay beeraleyda soo saara caleenta shaaha, waxaana xarigga looga jaray dekedda ismaamulka Mombasa. Wasiirka ayaa maanta sheegay in bacrimintan laga heli karo xarumaha wakaaladda horumarinta caleenta shaaha ee dalka KTDA. Mithika Linturi ayaa hoosta ka xariiqay in 50 kilogaram ee bacrimintan ah lagu iibin doono 2,500 oo shilinka dalkani Kenya ah. Waxa uu wasiirka sheegay in dowladda dhexe ay sanadka 2024-ka waddanka keeni doonto 7 milyan oo kiish oo bacrimin ah. Zakariya Cabdullaahi Taxaw, Shakaal TV.
Ururka Xamaas ayaa gaashaanka u daruuray ama shuruudo ku xidhay in lasii daayo lahaystayaasha gacanta ku haya ee u dhashay dalalka Israa'iil. Barihii u dambeysay Israa'iil iyo Maraykanka ayaa doonayay in la gaadho heshiis cusub oo lagu sii deynayo maxaabiista, taa beddelkeedana ay Israa'iil samayso xabajoojin ku meel gaadha. Balse Xamaas ayaa sheegaysa inaanay arrintani fulinaynin ilaa iyo xabajoojin dhammaystiran oo buuxda ay Israa'iil ay ka samayso. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa berihii u dambeeyey dhinaca kale culays xoog leh kala kulmayey dhinaca siyaasadda iyo weliba dadka la haystayaasha ka dhashay. Dhinaca kalena Israa'iil ayaa waxaa dhaawac weyn kasoo gaadhay sumcaddeeda dhinaca dibadda marka la eego gabadfollada ay ka geysanayso marinka Gaza.
Xoogagga Xamaas oo ah kooxda gacanta ku haysa marinka Gaza ayaa meesha ka saartay in la sii daayo lahaystayaal kale ilaa ay Israa'iil ogolaato inay si buuxda u joojiso waxa ay ugu yeereen gardarrada. Israa'iil ayaa sheegtay in ka badan 2,000 oo askari oo ka tirsan xarakada Xamaas ay ku dishay Gaza tan iyo xabad joojintii horraantii bishan dhacday, taasi oo in ka badan 100 qof oo lahaystayaal ah lagu sii daayay. Ku dhowaad 120 qof oo laga afduubay Israa'iil 7dii Oktoobar ayaa la rumaysan yahay in weli lagu haysto Gaza. Waxaa weli socda dadaalada Qaramada Midoobay ee lagu doonayo in lagu meel mariyo gaarsiinta gargaar badan Gaza. Maraykanka ayaa sheegay inuu weli walaac xooggan ka qabo qaraarka qabyada ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyada oo hadda codaynta dib loo dhigay. Xabad joojintii toddobaadlaha ahayd ee bishan ayaa sidoo kale keentay qulqulka gargaarka Gaza, oo ay Qaramada Midoobay ka digtay in dadku ay halis ugu jiraan macaluul haddii dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas uu sii socdo. Wadaxaajoodyo ku saabsan xabad joojin cusub ayaa ka socda magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, inkastoo wadahadaladii u horreeyay ee Arbacadii aan la isku afgaran. Bayaan ay soo saartay Xamaas ayay ku tiri waxaa jira go'aan qaran oo dhinaca Falastiiniyiinta ka imaanaya, kaas oo ah in aan laga hadlin maxaabiista marka ay noqoto heshiisyada la isdhaafsado ilaa inta si buuxda loo joojinayo gardarrada duulaanka Israa'iil ee marinka Gaza. Ma cadda kooxaha kale ee Falastiiniyiinta inay heshiiska Xamaas ay la qabaan, balse waxaa jira kooxo ka dagaalama marinka Gaza Islamarkaana ay ka mid yihiin Islamic Jihaad, kuwaasi oo gacanta ugu jiraan maxaabiista iyaguna sidoo kale kusoo qabteen dagaalkii bilowday 7dii Oktoobar ee sanadkan ee loogu magacdaray Duufaan il Aqsa, kaasi oo maxaabiis tiro badan looga qabtay Israa'iil.
Warbixintaasi waxay noo soo diray weriye Cabdiraxmaan Boqore. Iminkana dhanka ayaa Jigjiga. Darawaliinta bajaajta ayaa ka cabanaya go-aan cusub iyo amar ay dowladdu soo rogtay, iyagoo sheegaya arrintan in ay walaac ka qabaan. Haddaba warbixin ku saabsan arrimahaasi Jigjiga waxay nooga soo diray Muxyadiin Maxamed.
Gaadiidlada yaryar ee tagaasida ama bajaajta ee ka kala shaqaysta ama u kala goosha xaafadaha kala duwan ee magaalada Jigjiga ayaa cabasho ka muujiyey go'aanada dowladda ee ah inay laba qaybood loo kala qaybo, islamar ahaantaana qaybibo maalin ay shaqayso, taasi oo ay sheegeen inay caqabad weyn ku hayso nolosha gaadiidleydan yaryar, maadaama ay leeyihiin qoysas, islamar ahaantaana aysan suurtagal ahayn waqti xaadirkan in maalina ay shaqeeyaan maalinna ay ka fadhiistaan shaqada. Sidoo kale waxay sheegeen inay jirto dhibaato weyn oo ah dhinaca sixir bararka iyo maciishadda sarakaca ku yimiday, taasi oo keenaysa in culays dhaqaale oo nololeed uu soo food saaro.
Waxaan ahay baajaajleyda ka ganacsata magaaladan Jigjiga. Waxaa muddo iminka bilaba waxaan ku jiraa dhib aad u sarreysa, oo markii hore dee dhow yoomkii wuxuu Ilaahay ku siiyo ima soo qaadayno oon iskala soo hoyanaynay. Iminkase waa yoomna qad yoomna shaqee. Haddana dhib kaloo labaad baa lanagu sii daray. Waxaa lagu sii daray waddooyinkii waaweynaa marka horeba lanoo diidanaa iyaa lasii kordhiyo, jibriga agteeda la geeyey oona baajaaj mari karin. Dhibaato aad u weyn bay ku keenaysaa. Waxa weeyaan yoomkan maanta haddaad xataa lacag fiican soo shaqayso, intaaba dabkaa la saaraya. Maanta markaad xaafaddii u geyso, maanta tanaa la arkaya, dabkaa la saaraya, berrina waad baahan tahay. Laakiin marka hore yoomba wixii aad soo heshaad siinaysay baad waan lagu qanacsanaa, haba yaraato haba badnaato. Laakiin maanta intii aan marka hore yoomka siinaynay maba gaadhsiin karno. Yoomkii la fadhiyey baa kasii dhib badnaanaysa. Aad dhibaato aad u weyn baa nagu keento waxbarashadii ciyaalka, wax walba waxaa si lagu dabaraay aad bay u adagtay. Marka waxaan aad dowladda uga codsanaynaa inay dhibtan hoos u eegto, dadka ganacsata, dadkan yoomiyaha ku shaqaynayay yoomkaa ay kaga xidhan tahay inay ka eegaan oy looga dhigaan sideedii hore. Oo markii hore waxaa lanagu yidhi intaa hidaar unbay ku eg tahay, iminkana halkii baa laga haya. Haddii lagu arko adoo soo yarbaxay oo naftiiba ay ku soo bixisay ood soo baxdayna, ganaax baad mutaysanaysaa. Annaguna ciriirigana saaran waxaan sii saaraynaa shacabkii aanu shaqaynayna ma sii saaraynaa. Marka annagaba iyanan eegin dowladdu, shacabkii ha eegto, waayo baraad nasanaysaa ee qiimo badan ka qaad iyo annaga laftiga iyagana galaysa nagu jirta.
Dhinaca kale, shacabka ku nool caasimaddoona waraysi la yeelanay ayaa sheegay in qiimaha lagu raaco gaadiidku uu kor u kacay kadib markii go'aan ay ka soo saartay dowladdu in gaadiidku laba maalin uu u kala shaqeeyo. Waxayna ugu baaqeen xafiiska ganacsiga iyo gaadiidka deegaanka Soomaalida iyo dhammaan xukuumadda in arrintani dib loogu noqdo, isla mar ahaantaana laga fudaydiyo culaysyada saaran gaadiidka yaryar ee bajaajyada magaalada Jigjiga. Ku-xigeenka madaxa ciidamada ilaalada amniga wadooyinka ee booliska deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in go'aankan uu yimaaday kadib markii ay bateen shilalka iyo jaamku, sida uu sheegay, sidaas darteedna loo qeybiyey laba qaybood gaadiidka yaryar.
Badnida gaadiidku, jaamkii, waxyaalaha micnihii keenaya shilalka ay noqotay forestiga iyo magaranay bajaajleyda oo aada ugu badatay magaalada Jigjiga, inay taraa loo kala sameeyo baahida taraagii. Waxaan lahay bulshadaanada mir walba, haddiina nala ilaalin inagu amniga iyo magaranay waxyaalaha kale ee keenaya shilalka bulshada dhibaataynaya, mar walba waxaan u gudbinayaa fariin bulshada micnihii dowladda deegaanka Soomaalida caasimada Jijiga inay qaataan qorshaha ay dowladdu soo dhaadhicisay ee ah muluna godholooga, inay u kala shaqeeyaan labada maalmood isku xiga oo ay taraaga u kala yeeshaan tiro buuxda iyo tiro dhiman. Fariintaasaan u gudbinayaa bulshada. Ciddii qaadan weydana inay sharciga la waafajinayo ayaan bulshada guud ahaan dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimadda Jijiga, ayaan magaranay u gudbinaynaa, annaga oo magaranay u taagan mar walba sarreynta sharciga iyo ilaalinta amniga wadooyinka ciidanka ah, mar walbana aan dabagelayno wixii sharci darro ah.
Shacabka, gaar ahaana darawallada gaadiidka yaryar ee bajaajta, ayaa xukuumadda baaq u diray, iyagoona sheegay in nolosha aasaasiga ah iyo sixir bararka jira ay la daaladhacayaan, tanina ay keenayso culays dhaqaale inuu soo food saaro qoysaska laga bilo tagaasida yaryar ee bajaajta, loona baahan yahay inay xukuumaddu
Ugu dambeyna, shabakadda Bloomberg ayaa sheegtay in diyaaradaha rakhiiska ay soo saarto kooxda Xamaas ee dagaalka kula jirta Israel ay ka yaabsadeen tiknolojiyadda sare ee dalka Israel dagaalkii 7dii Oktoobar ee sanadkan.
Shabakadda ayaa sheegaysa in arrintani ay walaac weyn ku abuureyso quwadaha waaweyn ee ciidamadoodu xoogga leeyihiin.
Shabakadda Bloomberg ayaa sheegtay in diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Xamaas ee rakhiiska una qalabaysan in lagu qaado walaxaha qarxa laguna burburiyo kamaradaha, habka isgaadhsiinta iyo qoryaha meelaha fog laga hago ay daaha ka qaadeen daldaloolada dhanka difaacaas ee ciidamada Israa'iil. Website-ka oo sharaxaya warbixin uu qoray Marisa Newman ayaa sheegay in waxa ka yaabsaday askarta ku sugan xuduudda koonfureed ee Israa'iil 7dii Oktoobar aanay ahayn qaraxa gantaalada ka imanaya Gaza, balse uu ahaa guux aan caadi ahayn oo aanay weligood maqal markii diyaarado aan duuliyaha lahayn ay buuxdhaafiyeen samada ka sarraysa xayndaabka xadka Israa'iil, kaasoo qiimihiisu dhan yahay $1 bilyan. Maamulaha guud ee Hayfan Rones oo ciidanka Israa'iil siiya diyaaradaha duuliyaha lahayn ayaa aaminsan in dagaalka Xamaas uu yahay mid baraarujin u ah ciidamada quwadaha waaweyn. Markay gudaha u galeen nidaamyada ilaalinta tiknolojiyadda, kumanaan dagaalyahanada Xamaas ayaa ka tallaabay xadka iyaga oo wata gawaadhi kuna haadaya dalladaha baarashuudka. Weerarada droneska Xamaas ayaa weli khatar ku ah xoogan, sida uu qabo cilmi baadho ka tirsan machadka daraasaadka amniga ee qaranka Israa'iil, kaasoo yidhi waxay ku siinayaan awood aad ku isticmaasho ama aad wax ku toogato, arrintana waxaa samayn kara oo keliya waddamada horumaray. Shabakadda ayaa xustay in waxtarka barnaamijka droonka ee Xamaas u kordhinayo walaaca ay quwadaha waaweyn ka qabaan jilayaasha aan dawliga ahayn ay soo saari karaan hubka waxdila iyaga oo isticmaalaya tiknolojiyadan. Israa'iil ayaa xuduudda Qasa ku lahayd nidaam si gaar ah loogu talagalay in lagu wajaha droonka, kaas oo wax ka ogaan karaa masaafo dhowr kilomitira, balse aakhirkii waa lagu guuldaraystay.
Agaag daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan warkii habeenimo. Intayna dib kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo.